Kulanti habboon saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay baaqashada Jubbaland iyo Puntland ee shirka Afisyoone, baaq cusubna u dirtay. Kulan degdeg ah oo magaalada Muqdisho uga bilowday golaha badbaadada qaran oo ay ku midaysan yihiin mucaaridka kasoo horjeeda dowladda. Madaxweyne Farmaajo Axmed Madoobe iyo Deni kula kulmaya gudaha safaaradda dowladda Maraykanku ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Ciidamadii dowladdu ay toddobaadkani geysay gobolka Gedo ee koonfurta waddanka oo bilaabay inay isku ballaariyaan deegaanada uu haysto maamulka Jubbaland. Iyo golaha guurtida ee Somaliland oo qayladhaan ka soo saaray xaaladda caafimaad ee deegaanada Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada suuguda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Mudane Cismaan Abuukar Dubbe ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii madaxweyne Farmaajo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir uga furmay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale baaqashada Jubbaland iyo Puntland ee shirkaasi. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay halkaasi ayaa sheegay in shirka uu si rasmiya u furmay, islamarkaana ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo uu sheegay inuu rajaynayo in ay dib uga soo biiraan maalmaha soo aadan oo shirkani uu kasii socon doono xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ku guda jira shirkiisa jaraa'id waxa uu sheegay in shirkani uu ahaa kii uu dhowaan cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay soo xaadireen madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo wehlinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana looga wada hadlay intii uu socday arrimo la xidhiidha khilaafka xilligani ku gadaaman doorashooyinka dalka ee 2021-da, kuwaasi uu xilligani muran xooggan uu ka jiro. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ujeedka shirka ee maalinta koowaad uu ahaa in wadahadal isku soo dhowaanshiya ay yeeshaan madaxda kala duwan ee maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si la iskaga soo durko khilaafka xilligani ka dhex jira arrimaha doorashooyinka. Waxaana geesta kale uu tilmaamay in Axmed Madoobe iyo Deni uu la rajaynayay inay soo xaadiraan kulankaasi laga waayay goobta, balse uu rajaynayo inay dib uga soo biiraan maadaama shirku uu sheegay inuu ahaa mid horudhaca. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay kasoo qayb galaan shirka si dalka doorasho loogu dhaqaajiyo, islamarkaana loo fududeeyo caqabadaha taagan, isagoona carabka ku adkeeyey in 100% uu rajaynayo in ay soo xaadiri doonaan kulamada soo aadan ee ka dhici doona teendhada Afisyoone. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Cismaan Abuukar Dubbe waxa uu sheegay inuu sii socon doono shirku, waxaana ugu baaqay dhammaanba mas-uuliyiinta ka maqan kulankani islamarkaana muhiimka u ah go'aan ka gaarista arrimaha doorashooyinka in ay soo xaadiraan, islamarkaana aysan dalka u horseedin dibudhac kale oo ku yimaada doorashooyinka. Iyadoo markii hore la rajaynayay inay warbaahinta la hadli doonaan madaxdii ka qayb gashay kulankii ka bilowday teendhada Afisyoone, ayaa markii dambe waxaa arrintaasi faahfaahinteeda loo daayay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya iyadoo goor sii horeysay uu teendhada Afisyoone ee ciidamada cirka uu ka bilowday kulan u dhexeeya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana shirkaasi diiday inay soo xaadiraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kalena madaxtooyada qaranka ayaa soo saartay war ay ku micnaysay ama ay ciwaan ugu samaysay kulankani ka dhacay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ee ay yeesheen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada qaarkood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey kulan horudhac u ah shirka qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada qaranka ee Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la raaciyey warqadani laga soo saaray madaxtooyada. Kulanka ayaa lagu fasiray mid horudhaca, taasi oo ka dhigan in aanu weli si rasmiya u furmin shirkii loo ballansanaa ee la doonayay in lagu dhammeeyo khilaafaadka adag ee xilligani ka taagan doorashooyinka, kaasi oo dhowr jeeroo hore baaqday, islamarkaana ugu dambayntii la cilaamiyey inuu furmo 22-ka bishan aynu ku guda jirno. Axmed Madoobe iyo Deni ayaana sida la sheegay waxay shuruud ku xireen in ay tagaan teendhada Afisyoone, islamarkaana ay qayb ka noqdaan kulankani uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo. Shuruudaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah in teendhada Afisyoone ay ku sugan yihiin ciidan ka mid ah milatariga dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan isku aamini karin amnigooda ilaa inta ay halkaasi si buuxda ula wareegayaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. In madaxweyne Farmaajo mas-uuliyadaha qaarkood uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kadibna isaga oo musharaxa uu ka qayb galo howlaha tartanka doorashooyinka ayaa sidoo kale ka mid ah shuruudaha ay dalbanayaan labadaasi mas-uul. In hogaaminta shirka loo dhiibo beesha caalamka maadaama uu dhammaaday mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka, islamarkaana uusan lahayn sharciyadu ku hogaamiyo ama uu hoggaan la iskaga dhex doorto, balse ay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamku si ay wax uga ogaadaan heshiisyada la gaarayo. In laga wada hadlo ka hor inta aan u furmayn shirkaasi ajandayaasha looga hadli doono iyo waxyaabaha ay tahay inay mas-uuliyiintu heshiis ka gaaraan. Shuruudahaasi iyo kuwo kale ayaa la sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay ku xirayaan heshiis ay la galaan dowladda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana dalka looga qabanayo doorashooyinka guud. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka magaalada Muqdisho iyo xiisada arrimaha doorashooyinka ayaynu weli ku guda jirnaa. Gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdishona waxaa shir degdega ku yeeshay xubnaha madasha badbaadada qaran ee uu hogaaminayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana ay qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo looga arrinsanayo mowqifkooda ku aadan shirka ka furmay teendhada Afisyoone ee ay diideen Puntland iyo Jubbaland. Shirkan oo ah mid degdega ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha ku saabsan shirka Afisyoone iyo mowqifka ay ka qaadanayaan, maadaama uu u furmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada taageersan Villa Soomaaliya oo wehlinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana uu goobjoog ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xubnaha madasha badbaadada qaran ayaa waxaa la filayaa in kulankooda ay ka soo saaraan go'aamo culus oo ku saabsan shuruudo cusub oo ay wataan si ay uga qayb galaan shirkaasi labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, maadaama labadaasi hogaamiye ay qayb ka yihiin madasha badbaadada qaran oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay cadaadis saarayaan dhinacyada uu quseeyo shirkani ka furmay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, iyagoo diiradda saaraya in la gaaro xalkama dambaysi oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Wararka naga soo gaaraya hoolka uu ka socdo kulankaasi waxay sheegayaan inay ku idil yihiin dhammaanba murashaxiinta mucaaridka ee u taagan doorashooyinka, iyaga oo qaadanaya go'aamo ay ku wajahayaan shirkani ka furmay teendhada Afisyoone, iyadoo ay dibadjoog ka yihiin Puntland iyo Jubbaland. Xubnaha madasha badbaadada qaran oo ay ugu sarreeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka soo xukumay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa doonaya inay afkaartooda soo marsiiyaan Deni iyo Axmed Madoobe, maadaama iyaga aan loo ogolayn inay ka qayb galaan shirkaasi, balse ay ka gows haystaan Puntland iyo Jubbaland. Baaqashada Axmed Madoobe iyo Deni ee shirkaasi ayaa dad badani aaminsan yihiin inay ka dambeeyeen hogaamiyaasha mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda.
maadaama ay dhowaan kasii baaraandegeen taasi oo ay isbahaysi la samaysteen labadaasi hogaamiye. Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn ugu kacsan dowladda madaxweyne Farmaajo, waxaana xilligani si buuxda ay ula safan yihiin garabyada mucaaridka ee diidan hanaanka doorasho ay wado dowladda madaxweyne Farmaajo. Golaha Badbaado Qaran waxaa hogaaminaya gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo matalaya siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee dowladda Soomaaliya, waxaana isagu ka mid yahay dadka sida weyn u dhaliilsan siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Wararku waxay sheegayaan in xubnaha madasha Badbaado Qaran ay kulankooda diiradda ku saarayaan ka qaybgalka Jubbaland iyo Puntland ee shirka halkaasi ka furmay, waxaana sida ay wararku tibaaxayaan ay soo saari doonaan shuruudo adag oo ay suuragal tahay in ay fashiliyaan shirkani kama dambaysta ee la rajaynayay in heshiis looga gaaro khilaafka soo jeetamay ee doorashooyinka. Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya ayriboorka magaalada Muqdisho waan ka fogeyn xarunta Xalane ayaa sheegaya in halkaasi laga dejiyey hub aad u fara badan oo casriya, islamarkaana laga keenay wadanka Turkiga, kaasi oo ku soo aadaya xilli uu dalku ku jiro xaalad xasaasiya iyo khilaaf daba dheeraaday oo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka 2021. Xubno ka tirsan maamulka garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay ka dejisay magaalada Muqdisho diyaarad siday hubkii ugu dambeeyey oo lagu qalabaynayo ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu noqday mid indhaha lagu wada hayo maadaama uu ku soo aadayo xilli markaasi ay qasan tahay xaaladda magaalada Muqdisho, ilaa iyo iminkana uusan jirin heshiis ay ku midaysan yihiin dhinacyada. Mucaaridka ayaa in badan ku eedeeya dowladda madaxweyne Farmaajo inay askarta u adeegsanayso caburinta shacbiga iyo siyaasiyiinta ka fikir ka duwan, hase yeeshee markasta eedeymahaasi waxaa gaashaanka u daruura dowladda. Waa tahay ee saaxiibayaal, weli waxaynu sii joogaynaa magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka oo xilligani hormuud ka dadaalada lagu doonayo in la iskugu keeno siyaasiyiinta Soomaaliyeed islamarkaana ay heshiis uga gaaraan doorashooyinka waddanka ayaa mar kale bilaabay ruucla orod ay ugu jiraan in uusan fashilmin shirkani aad indhaha loogu wada hayo ee ka furmay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ayaa si weyn uga walaacay markii Puntland iyo Jubbaland ay ka qayb geli waayeen wejiga koobaad ee shirkaasi oo ka bilowday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sii xoojiyeen kulamada ay la yeelanayaan labada dhinac ee iskhilaafsan, iyagoo ku dhiirigelinaya inay gaaraan heshiiskama dambaysa islamarkaana ay soo hor fadhiistaan. Xubnaha beesha caalamka oo ay ugu cadcad yihiin wakiilka Qaramada Midoobay iyo safiirka Maraykanka ayaa xilligani xoogga saaraya in uu dhaco kulan aan ahayn midka Afisyoone oo la iskugu keenayo Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe si ay uga wada hadlaan waxyaabaha isku hayaan, kadibna la gudagalo kulan weynahaasi. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ay ka shaqaynayso in kulan albaabadu u xiran yihiin ayna garwadeen ka tahay iyadu la iskugu keeno madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Sida lagu helay xogtan, safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya Danjire Donald Yamamoto ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo inuu isku soo horfariisiyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxda labadaasi maamul si loo sii ambaqaado kulanka Afisyoone ee rajada loogu yeelayo doorashooyinka dalka. Kulanka ayaa la qorsheeyey inuu ka dhaco gudaha Xalane, gaar ahaana xarunta safaaradda dowladda Maraykanku ay ku leedahay halkaasi, waxaana safiirka Maraykanka uu siyaabo kala duwan ula kulmay madaxweyne Farmaajo, madaxda Puntland iyo Jubbaland markii uu soo gabangaboobay wejiga koobaad ee kulankii Afisyoone. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in tallaabadani uu kaalin weyn ka qaadanayo wakiilka Qaramada Midoobay ee dalka James Swan, islamarkaana uu ku garabsiinayo Donald Yamamoto in kulankaasi uu dhaco. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis ku saaraysa labada dhinac in ay kulmaan ayna ka wada hadlaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka, la iskuguna soo dhoweyn lahaa dhinacyada ku kala irdhoobay siyaasadda dalka. Kulanka la isku keenayo Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe ayaana imaanaya xilli weli aad ay u kala fog yihiin islamarkaana Jubbaland iyo Puntland ay diideen inay tagaan teendhada Afisyoone oo uu ka furmay wejiga koobaad ee shir ay yeelanayaan madaxweyne Farmaajo iyo taageerayaashiisa siyaasadda. Markii Puntland iyo Jubbaland ay ka baaqdeen kulanka Afisyoone, waxaa hoos u dhacday rajada xubnaha beesha caalamka, iyagoo ku taamayay in lasoo gabangabeeyo khilaafka heshiisna la gaaro. Wakiilka Qaramada Midoobay iyo xubnaha kale ee beesha caalamku waxay horey ugu guulaysteen inay keenaan magaalada Muqdisho madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka biyadiiday codsi uu u diray madaxweyne Farmaajo. Hagaag daawadayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Ciidamo ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ay dowladdu geysay gobolka Gedo ee koonfurta waddanka ayaa halkaasi ka bilaabay howlgalla iskugu ballaarinayaan deegaanada iminka gacanta ugu jira maamulka Jubbaland. Ciidamadani oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgal ka bilaabeen deegaano hoostaga ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dowladdu ay ka dejisay maalmihii aynu soo dhaafnay. Taliyaha howlgelinta gobolada Jubbooyinka ee dowladda Soomaaliya, Bakaal Kooke, oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in ujeedku uu yahay sugidda amniga iyo ka hortegidda weerarada ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in ciidamadu ay ku siqi doonaan deegaano iminka gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in howlgalka uusan joogsan doonin ilaa ay ka xaqiijinayaan amniga dhammaan deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Gado, oo uu sheegay in xilligani qaarkood ay ka jiraan howlo amni darro. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dowladda Soomaaliya waxay ciidan horleh oo ka tirsan kuwa NISA geysay degmooyinka gobolka Gedo, iyadoo ujeedadana lagu sheegay sidii ay meesha uga saari lahaayeen maamulka Jubbaland ee fadhigiisuu yahay magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ugu siqi lahaayeen deegaanada haatan ku horay gacanta maamulka Axmed Madoobe, maadaama horey loogala wareegay gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa baaq xoogan ka soo saaray markii dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku daadguraysay cutubyadii ugu dambeeyay ee ciidanka militariga, iyadoo ka digtay xaalad dagaal oo kasoo cusboonaan karta gobolkaasi iyo deegaanada kale ee Jubbooyinka haddii ay isballaarin sameeyaan ciidamada dowladdu, loona arko inay duulaan ku yihiin magaalada Kismaayo ee gacanta ugu jirta maamulka Jubbaland. Jubbada intaanan ka dhammaaninna, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa xarunta madaxtooyada ee Kismaayo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Way wehlinayaan xubno ka socdo hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Kulanka ayaa looga hadlayay soo labakaclaynta caabuqa COVID-19 iyo wax ka qabashada abaaraha ba'an oo ka jira gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in Jubbaland ay la garab taagan yihiin dadaalka ay ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa abaaraha iyo xaaladaha kale ee bini'aadanimo, taasi oo qayb ay ka tahay sidii loo abuuri lahaa qorsho waara oo lagaga hortagayo xaaladaha noocani oo kale ee ka jira deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxaa kulanka lagaga hadlay ayaxa ku habsaday qaybo ka mid a Jubbaland oo ka mid a iyaga oo ballan qaaday inay ka taageeri doonaan sidii loo siin lahaa maamulka tasiilaad uu kula tacaalo dhammaanba xaaladaha taagan. Waa hagaag. Somaliland haddii aynu eegnana, mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa dood ka yeeshay arrimaha bulshada ee Somaliland sida caafimaadka, waxbarashada iyo arrimo kale oo la xidhiidha nolosha bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland. Xildhibaanadu aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qodobka ay ka doodayeen ee quseeya arrimaha bulshada ayaa qaarkood waxay si gaara isku dultaageen xaaladda caafimaad ee Somaliland, waxayna sheegeen in xaaladda COVID-19 ay faraha ka baxday, islamarkaana dhimashada dadku ay meel sare marayso, waxayna dadweynaha ugu baaqeen in ay ku dhaqmaan tallaabooyinka bahda caafimaadku ay soo jeedinayso xilligani si looga taxadaro safmarka xanuunka COVID-19. Magaalada Hargeysa ee xarunta ah dadka tarabtarab ayay ugu dhimanayaan. Maalin walba waxaa la aasayaa dhowr iyo toban qof, maalmaha qaar bay 20 qof gaarayaan sida lagu sheegay.
Sida laga sheegay dooda golaha guurtida ee ka dhacday Hargeysa. Xanuunku dadka ayuu aad u leynayaa xilligani, waxaan odhan lahaa shaqooyinka dowladda iyo dugsiyada ha la fasaxo, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha guurtida oo halkaasi dood ka jeedinayay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaadh oo ka mid a mudanayaasha guurtida oo isaguna dooda ka qayb galay ayaa si gaara uga hadlay waxbarashada, waxaana uu yidhi waxbarashadii waxay noqotay hilible. Maadada waxay ka qaataan $10 dugsiyada gaarka loo leeyahay ama $15. Marka dowladdu waa inay tallaabo ka qaadaa dugsiyada gaarka loo leeyahay sida jaamacadaha uu sheegay in iyagana xaalad noocaasi oo kale ahi ay ka jidho. Doodaasi gabangabadeedii ayaa golaha guurtidu isku raaceen in xaaladda caafimaad ee xilligani ka jidha Somaliland ay tahay mid aad u liidata, iyagoo ugu baaqay dowladda inay samayso isbeddel degdega. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.